Hagaag, waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca galbeed ee kantaroolka. Xildhibaan Shahar oo ka mid ah mudanayaashii hore ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ayaannu halkan kula kulannay. Mudane, marka hore soo dhowow, bal ka warran dareenka soo dhoweynta ay Ceerigaabo ku qaabileen madaxweynaha.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, salawaatullahi wasalaamu caleyh, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan qalbi furnaan iyo daacadnimo iyo kalsooni iyo sharaf ayaa Ceerigaaba muujisay. Run ahaantii dareenka dadku waxa uu ka warramayaa baahida loo qabo qarankan madaxweynaheeda oo muddo dheer ka maqnaa, iminka muddo waxoogaa ka maqnaa gobolka Ceerigaabo. Waxaa la yidhi waxay habeenkii ku faqdo ayay subaxii fagaaraha la timaadaa. Ceerigaabo xalay faqii xalay wuxuu ahaa isu soo bixistii madaxweynaha lagu soo dhoweyn lahaa, saakana way muuqataa, ma kala hadhin Ceerigaabo. Ceerigaabo halkaasay tuman tahay. Waxa weeyaan sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxa weeyaan Ceerigaabo waxay raacday ictiraafka, Ceerigaabo waxay raacday qarankeedii, Ceerigaabo waxay raacday soo dhowayntii madaxweynaha, Ceerigaabo waxay raacday xisbiga Kulmiye. Hambalyo, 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 hambalyo baan leeyahay.
Balka ay ku qaabileen iyo shucuurta Ceerigaabo, ma isleedahay madaxweynaha Somaliland mar kale Ceerigaabo waxay odhan doontaa codka hoo?
Ceerigaabo waxa ay leedahay madaxweynaha sida hadda ka muuqato mar labaad codka hoo Ceerigaabo weeye, mar labaad codka hoo bay Ceerigaabo leedahay, waanay ka muuqataa.
Maxaa kaaga baxay Ceerigaabo?
Waxa iiga baxay, run ahaantii waxaa iiga baxay ummad isku duuban, mid yar, mid weyn iyo mid dhexaba, ummad qarankooda iyo madaxweynahooda taabacsan oo si kal iyo laaboo taabacsan baa isku soo baxday. Halkan waxaa dhabarkayga taagan xertii qaadiriga ahayd oo horkacaysa. Arrimahaasoo kale markaan arko waxaan dareemayaa ummad wada jira oo aan cidi ka maqnayn.
Jawigu waa mid rooban tan iyo markii madaxweyne Biixi safarkiisa uu kaga soo gaarabixiyey Hargeysa, bal ka warran.
Kollay waa Muuse Roobloo sida la yidhaahdo. Maalmahanba meelihii aannu soo soconnay dhul kulayl ka muuqdo, dhul ay raxmad hore ka muuqatay, labadaba uu lahaa, laakiin roobab waaweyn baa da'ay. Safarka madaxweynuhu intii uu ku soo maray oo dhanba Ilaahay amarkiisa roobab waaweyn oo lagu qabowsaday oo mahigaannaa baa da'ay. Magaalada Burco ha ugu weynaatee roobkii da'ay intii aannu joognay waad yaabaysay, qiyaasna ma laha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay raxmaadka iyo wadajirka iyo iskuduubnida ha inoogu wado qarankeennii oo la ictiraafay oo doorashadii inoo dhacday oo madaxweyne Muuse Biixi inoo soo noqday ayaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiisa saasaanu ku dhici doontaa siday noo muuqatay Ceerigaaba muujisayna. Waa gobolkii awowyada oo gobolladeenna kale oo dhan Ceerigaabaa xukunta. Ceerigaaba ha la raaco, intaasaan leeyahay iyadana oo Somaliland inteedii kale u soo jeedinaya.